Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo markaasi u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo in muddaha ku dagaalamaya gudaha magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka xalay fiidkii uu bilowday soona gaaray saaki, iyadoona la sheegay in labada dhinacba ay isu geysteen khasaar iskugu jira dhimasho dhaawac. Xaaladda magaalada Luuq ayaa ah mid kacsan, waxaana ilaa iyo haatan lagu guuleysan layahay in la kala dhex galo maleeshiyaadkaasi in muddaha ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in labada dhinacba ay isku hub aruursanayaan. Xaaladda magaalada Luuq ayaa ah mid cakiran, waxaana guud ahaanba istaagay sida dadka deegaanka ay sheegeen dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga ka jiray magaaladaasi, waxaana sidoo kale xaaladda magaalada ay tahay mid aada u cakiran. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo markaasi ku howlnaa sidii loo damin lahaa colaadda ka aloosan degmadaasi ayaa ilaayo haatan ay u suurtagali laadahay inay ku guuleystaan sidii xal waara looga heli lahaa colaadda kusoo laabatay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana dhinaca kale la sheegay in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qaban doono shir lagu heshiisiinayo beelaha ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona hore sidaan oo kale degmada Luuq lagu qabtay shir lagu heshiisiinayo beelahaasi. Waxaana la sheegay in markaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Kismaayo ay ka furi doonaan shirka dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Luuq ayaa waxay sheegayaan in ay saaki tahay mid aada u cakiran, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaq aada u xoogan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.